Xataa xayawaanaadka rasuulku sal alla alay wasalam wuu u turi jiray, rasuulku waa u naxariis badnaa, saxaabadiisana wuxuu amri jiray iyo ummaddiisa in xayawaanaadka loo naxariisto. Qisooyinka waxaa ka mid ah xayawaanaadka naxariistii nebigu u naxariisan jiray, dabcadiisii macaneyd ka mida uu kula dhaqmi jiray. Waxaa ka mid a xadiidka Cabdullahi bni Jacfar uu warinayo, wuxuu leeyahy rasuulka sal alla alay wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida neefkii uu saarnaa ayuu gadaashiisa isaaray buu yidhi. Ardafanii, waa ifangeliyey nebigu sal alla alay wasalam, gadaashiisuu saaray. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam dhegta wuxuu ii saaray buu yidhi war iyo khabar aanay cidna u sheegayn. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, warkaasi wuu qarsaday. Wuxuu ugu jeclaa buu yidhi markuu xaajadiisa gudanayo waxuu isku asturo geedaha timirta ah iyo beerahaasi inuu dhex galo ama hadaf shay uun inuu muxuu aha isku qariyuu jeclaan jiray buu. Maalin maalmaha ka mida ayuu marka wuxuu galay buu yidhi beer geedo waaweyn oo beerihii ansaareed ka mid a, ansaar beeraheedii mid ka miduu nebigu galay sal alla alay wasalam. Markuu beertii dhex galay ayuu wuxuu ugu tegey neef geela. Haa, neef geelu ugu tegey rati. Markuu arkay geel ratigii, markuu nebiga arkay sal alla alay wasalam ayuu markaa fajarjar, waa codeeyey, waa ololey, haa, indhihiisuna waa ilmeeyeen. Waa neefkii geel ahaa, waa ilmeeyey waana sawdeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam meeshan tawaadda ah iyo halkanuu ka masaxay, gacantuu ka mariyey nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu neefkii geelaha wuu xasilay, yacni waxa weeye ololkii iyo qayladii iyo ilmadii iyo wixii buu daayey. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, man saaxibu ljabal? War neefkan yaa iskale? Neefkan yaa iskale? Yaa iska lahaa neefkan buu nebigu sal alla alay wasalam, neefkan geela yaa lahaa? Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa wiil dhallinyara oo reer ansaareed ah ayaa yimid. Haa, markaasaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, anigaa iskale neefkan, anigaa lahaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, alaa tattaqi allaha fi hadihi albahiima alatii mallakaka Allah? Yaa miyaadan Ilaahay uga baqaynin bahaa'imtan aan hadlaynin ee Ilaahay kuu gacangeliyey, ku milkisiiyey, maad Ilaahay uga baqdid buu ku yidhi. Innahu shakaa ilaya annaka tujiicuhu wa tud'ibuhu. Wuxuu ii sheegtay buuhi, iiga dacwooday ratigani ama neefkan geeli, wuxuu iiga dacwooday in aad yani waxa weeye gaajaysiiso oodan cunto ku fiilan siinin, midda labaadna inaad daalisood rafaadiso, wuxuusan qaadi karin iyo aad ku haysana wuu ii sheegay buu nebigu sal alla alay wasalam. Leanna nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mucjizaadkiisay ka mid ahayd marmarka qaarkood geedaha la hadli jiray iyo jamaadaadka, marmarka qaarkood xayawaanaadkaasaa la hadli jiray, hadalladoodana wuu fahmi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka ratiga wuu fahmay nebigu inuu dacwo yahay. Markaasuu kii lahaa intuu yeedhay buu yidhi, sidaa ka daa neefka, uga naxariisto, sidaasi Ilaahay baa gacanta kuu geliyey. Sidaasuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Ibn Abi Shayba iyo Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey, Muslim sidoo kale, laakiin qisada jamalku kuma jirto riwaayada Muslim. Mar kale nebigu sal alla alay wasalam waxaa ka mid a naxariistiisii uu yani xayawaanaadka kale ugu naxariisan jiray shimbiraha sidoo kale. Yani xayawaanaadka in la dhibo waa uga naxariisan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidka Saciid ibnu Jubayr wuxuu leeyahay Ibnu Cumar baa wuxuu soo maray niman dhallinyaraa oo reer Quraysheer ah oo intay shimbir meel ku xidheen ama shimbir meel dhigeen tooganayo, ku toog dhisanayo, toogta ku baranaya. Haa, markaasaa waxa weye ninkii shimbirta iska lahaa waxay yidhaahdeen, yani ganitaan kastoon la gafno waxbaad ku leedahay. Shimbir baa marka meeshaa la dhigay, waa la tooganayaa, marka waa lagu toog dhiganaya, waa lagu toog baranaya. Ibnu Cumar baa marka soo maray. Markaasaa markay Ibnu Cumar arkeen, Cabdillahi ibni Cumar saxaabadii nebiga sal ly slam ka mid ahaa, markay arkeen bay kala carareen dhallinyaradii. Markaasaa Ibnu Cumar wuxuu yidhi, man facala haada lacana Allah, man facala haada, war yaa sidan yeelay lacnadii ha ku dhacde, yaa sidan yeelay lacnadii ha ku dhacde. Muxuu yidhi, ina rasuula Allahi sal lay slam lacana man ittakhada shay-an fiihi ruuxu garadan. Nebigu sal lay slam waa lacnaday ruux kasta oo wax nafi ku jirto ka dhigta hadaf uu toogto, wax lagu toog dhisto, lagu toog barto, noole ruuxii ka dhigtaay lacnadda Ilaahay ku dhacdo. Nebigu waa lacnaday buu yidhi sal alla alay wasalam. Marka yani waxa weye waa noole, waa shimbir, naf baa ku jirta, inaad ku ciyaartood ciyaar ka dhigatood aad toogtoogatood rafaadiso maya. Ilaahay xikmad buu u abuuray, haddii la intifaacsanayo meesheeda wey, Haddii la intifaacsanaya xataa loogu talagalay inaan naxariista laga tegin. Xadiidkaasi Muslim baa soo saaray. Isla xadiid kale oo iyadana shimbiraha ku saabsanayo nebigu sal lay slam si ugu naxariisan jiray, xadiidka Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah aabihii buu ka warinaya. Wuxuu ihi, yani waxaan ahayn rasuulkaan la joognay sal lay slam, safar iyo socotaan ahayn, rasuulkaan la soconay. Ayib, nebigu marka sal lay wasalam saxaabadiisii isagoo la socda wuxuu aaday xaajadiisuu aaday, dan buu u baxay, si gooniyu meel ugu baxay nebigu sal lay wasalam. Markaasaa waxaan aragnay buu yidhi saxaabadii haddaan nahay shimbir laba ilmoodoo yaryara haysata. Labadii ilmoodoo yaryarkaad baan ka qaadanay, dhal yar yaa ay meel ku haysataa, meel ay gashatay ama buul ay gashatay baan kala baxna ka qaadanay. Markaan kala baxnay ayaa waxaa shimbirtii waxay bilowday buu yidhi inay baalasha ay kaga balbalqsiiso oo muxuu ahay baalasha ruuxdo oo ay wareegto oo ay muxuu ahay degi weydo. Markaasaa nebigu sal lay sl nebigaa yimid. Nebigu marka wuu gartay shimbirtan duulduulaysay rafaahsan ee garba muxuu ahaayey kolba dhinac u duulaysaa, waa gartay in wax lagu sameeyey. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, man fajaca haadihi biwaladiha, war yaa argagixiyey, yaa ilmaheeda ku argagixiyo sidan u galay shimbirtan? Rudduu waladaha ilayha, ilmaha u soo celiya buu nebigu sal lay wasalam, ilmaheeda u soo celiya. Maxaa u argagixinaysaan? Hooyo ilma haysata waaye, caruurteeda maxaad uga nixinaysaan? Maxaad u dhibaataynaysaan? Maxaad u rafaadinaysaan? Soo celiya ilmaheeda buu nebigu sal lay wasalam. Mar kale wuxuu yidhi waxaan aragnay buu yidhi, wuxuu arkay buu nebigu sal lay wasalam oo uu ishiisu qabatay qaryo muxuu ahaayey baashan quraanjada meel ay degan tahay, degmo ay quraanjo degan tahay oo la gubay, oo saxaabada qaar ka mida ay gubeenoo dab qabadsiiyeen, waa quraanjo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, man xaraqa haadihi, war yaa tan gubay, yaa quraanjadan yaa guboo dabka qabadsiiyey? Markaasaa waxaan idhi annaga way rasuulka ilaahayo. Nebigu wuxu uhi sal lay slam marka, innahu laa yenbagii an yucadiba binnaari ilaa rabu nnaar, ma habboona dabka inuu wax ku ciqaabo oo ku gubo ilaa rabbigii dabkan iska lahaa mooye, dab wax laguma ciqaabo. Saas daraaddeed shareecada cuquubaadkeedu ka mid ma aha in wax la gubo, noolaha in la gubo ka mid ma aha. Nebigu waa diiday sal alla alay wasalam. Marka quraanjadii buu nebigu u naxariisanayaa, shimbirtii buu u naxariisanayaa, xayawaanaadkiibuu u naxariisanayaa, kii xoolihii la dhaqanayay buu nebigu u naxariisanayaa sal alla alay wasalam. Xadiidkaasina Ibn Abi Shayba iyo Axmed yaa soo saaray. Kaa hore waxaa soo saaray Imaam Muslim caleyh raxmatullah ee ku saabsan shimbirta lagu toog dhisanayo. Tan dambena waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba iyo Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood, waana xadiis sugan waaye. Mar kale nebigeennu sala allahu aleyh waali wasalam waa ka ummaddiisa baray inaan muxuu ahay noolaha muxuu ahay aan la cadaabin oo aan la rafaadin oo dhibaataynin. Xadiidkii Cabdillahi bni Cumar waa kii rasuulku sal alla alay wasalam, dakhalat imra'atun annaara fii hiratin rabatatha, haweeney baa bisad ama mukulaal sababteed bay naar ku gashay, way xidhay, cuntadiina mayna siinin, waxay ku noolaan lahayd mayna siinin, inay bannaankeeda aaddo ooy soo qadhaabato oo ay waxay soo raadsan karto raadsatana way ka xidhay, meeshiina cunto mayna ku siinin, sidaasay ku dhimatay, naar bay u gashay buu nebigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Muxuu nebigu ummaddiisa barayaa? Xayawaanaadka iyo noolahaas Ilaahay noolaystay in loo naxariisto oo muxuu ahay aan la cadaabin oo aan gaaja loo dilin oon oon loo dilin. Bal iskaba dhaafay nabigeennu sala allahu aleyh waalihi wasalam eyga oo khasal xayawaanaad ka mid a, xayawaanaadka kuwa ugu liita ka mid a, ayaa nebigu sal alay wasalam wuxuu tilmaamay ciddii u naxariisatay inuu Ilaahay janno Ilaahay ku galay. Xadiidka Abu Hurayra nebigu wuxuu leeyay sal lay wasalam, nin baa isagoo socda, baynamaa rajulu yamshi biariiq, nin baa isagoo jid socdo oo socota ayaa waxa weeye oon daran baa qabtay, ishtadda calayhi alcatash, oonkii baa ku daraaday, aad buu u oomay. Markaasuu wuxuu yimid ceel buu ku yimid, ceelkiibuu galay, wuu ka soo cabay. Markuu ceelkii ka cabo isagii uu oonkii ka baxay ayuu markaa kadib ka soo baxay ceelkii. Markuu bannaanka u soo baxay wuxuu arkay ey dacasha muxuu ahay biyahan bannaanka ku daadaadsan ee ceelka bannaankiisa ku daadsaadsan, biyaha me yani waxa weye qoyaankaas carabka laalaadinayo leefleefaya. Haa, yani waxa weeyaan markaasuu nebigu ninkii wuxuu yidhi, walle eygan oonkii i qabtay baa haya, haa, rafaadkii i hayey iyo dhibkii i hayey mid la midaa haya buu yidhi. Markaasuu ceelkii ku noqday, kabtiisa khufkeeda intuu siibay ayuu ceelkii galay, khufkiibuu biyo uga soo buuxiyey, Intuu afka ku qabtay khufkuya buu ku jiro buu ceelkii soo fantay oo kor u soo fuulay, markaasuu eygii waraabiyey. Fa shakara allaahu lahu fagafara lahu bu nabi sal lla alay wasalam. Ilaahay baa uga mahad celiyey oo uga shukriyey waxa uu sameeyey, waana u dembi dhaafay Alla tabaaraka wa tacaala. Sidaas wey. Markaasi saxaabadu waxay yidhahdeen, qisadaa markuu nebigu saxaabada u sheegay ayaa waxay o rasuulka Ilaahayow, wa ina lana fi lbahaa'imi ajran, oo waxyaalahan aan hadlin iyo xayawaanaadkan aan hadalka lahayn wanaaggii ixsaanka aan u samayna ma ajir baan ka helaynaa? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, nacam, fii kulli dii kabidin ratbatin ajrun buu nabi sal alla alay wasalam. Yacni mid kastoo beer qoyan leh nafi ku jirta waaye, wixii ixsaanee loo sameeya ajir baa laga helayaa buu nabi sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi riwaayo kalea xadiiska kagu yimid oo Abu Hureyra uu warinayo oo cidda eyga waraabisay ka dhigaya inay ahayd haweeney zaaniyad ah oo dumarkan jidhkooda yacni kharrimay ee xumaanta galay ee ayay ka mid ahayd. Ey bay marka waraabisay ooman, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ugu dembi dhaafay. Marka nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam ee muxuu ahaay, iska dhaaf saxaabadiisa, iska daa aadamaha kale, iska daa xataa xayawaanaadku u naxariis badnaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saa ugu naxariisan jiray. Xataa wuxuu u naxariis badnaa nebigu sal alla alay wasalam, yacni waxa weye cadowgiisa.